Bulshada iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Barwaaqo ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta ayaa cabasho ka muujiyey habka diiwaangelinta doorashooyinka Puntland, iyagoo eedeymo kala duwan u jeediyey guddiga doorashooyinka TPEC iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdi Faarax Juxa. Waxayna markaasi sidoo kale ku eedeeyeen in deegaanka Barwaaqo oo ah deegaan ballaaran, ayna deegaan ahaan degan yihiin ku dhowaad 1000 qoys, sidoo kalena leh baahiyaha asaasiga ee nolosha sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyihii intaba, aan la keenin seejooyinka codbixinta, islamarkaana uu deegaankani xaq u leeyahay. Waxaana markaasi iyagoo arrintaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu aad uga cabanaynaa deegaanka ballaaran ee magaalada Barwaaqo oo ay degaan qabiilka Maxamed Tala Reer la yidhaahdo ee Odalmoge in seejooyinkii lala garmaray, iyagoo doonayo inay codkooda ay dhiibtaan, xaqna ay u leeyihiin. Waxaannu arrintaas aad iyo aad aan uga cabanaynaa ka deegaan ahaan iyo ka beel ahaanba ururka guddiga doorashooyinka ee TPEC oo uu guddoomiyuhu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Juxa. Waxaannu cod dheer aanu leenahay xuquuqda dadkani ay leeyihiin lamana dulmi karo. Haddii la isku dayo in la dulmiyana ma suurtogeliso in doorasho ay ka dhacdo deegaanka. Waxaannu aad u soo dhowaynaynaa doorashadu inay u dhacdo si nabada, qof walbana xuquuqdiisa uu helo. Laakiin ururka TPEC oo guddoomiyuhu uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaannu leenahay waa inaan xuquuqda ay heshaa deegaanka Barwaaqo. Annagoo ku hadlayna odayaashii deegaanka, afkii mujtamaca intaa tiro leeg, waxaannu ognahay in dulmiga iyo xaqdarrada deegaamo afar qof, shan qof ay ku nooshahay, laakiin aanna afka ku dhufanayn. Xaq u leeyihiin shan qof hadday joogaan inay codkooda dhiibtaan, laakiin in la dhigay goobo doorashooyin oo sanaatiiq la geeyey, 1000 qof meel ay joogtana aan la geynin wax doorasho ah iyo inay maaragtay xuquuqdooda ay dhiibtaan iyo codkooda. Marka waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa ee guddiga doorashooyinka
ee gobolka Mudug. Intaa kadib, kulanka ay beesha maanta iskugu timaaday, beesha Maxamed Tala Reer Wadalmoge, ka dhacay magaalada Barwaaqo, wuxuu ku saabsan yahay, ajandihiisu yahay: marka koowaad, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa doorashada ka socota deegaanada Puntland oo dhan ee qof iyo cod ee uu hirgeliyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa uguna soo dhoweynaynaa. Intaa kadib, meeshaan aan maanta ka hadlayna waa deegaanka Barwaaqo ee hoostaga degmada Goldogob. Intaas degma magaalo aad iyo aad u ballaaran, waxbarasho leh, caafimaad leh, reer guuraa leh, dad mujtamac fara badan oo aad iyo aad u badanna ay ku nool yihiin. Hase ahaatee, waxaanu cabasho ka qabnaayo oo dhaliil ka wadnaa qaabka ay wax u maamuleen seejooyinkii guddiga doorashooyinka ee TPEC ay magaalada intaa la eg ee Barwaaqo aysan helin xaqii ay u lahayd inay dadka ku nool ay codeeyaan oo codkooda ay dhiibtaan. Haddee dadka intaasoo boqol oo intaasoo kun oo qof ah ee meeshan ku nool ee codkoodii aan maanta aan loo hirgelin inay doortaan, haddii xuquuqda ay leeyihiin guddiga doorashooyinka iyagaa meel saaraya, iyagaa laga rabaa meeshay ku og yihiin xuquuqda dadka halkaa ku nool.
Dalmoge annagu waxaan ku faraxsannahay haddaanu beesha Maxamed Tala Reernahay oo Barwaaqo dego, doorashada qof iyo cod ah baanu ku faraxsannahay. Hase ahaate, waana soo dhawaynaynaa, si sharaf leh baan u soo dhawaynaynaa, si karaamo leh baanu u soo dhawaynaynaa. Ka gaar ahaan annagu ma aanaa helin xaquuqdii iyo codayntii aanu ku lahayn seejooyinkii aanu ku lahayn gobollada Mudug, gaar ahaan Goldogob ma aanaa helin. Haddii aanaa helinna wax soconayo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamahayaa dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshay joogaan waa salaamahaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan nahay annagu deegaan ballaaran oo ah gobolka Mudug, khaas ahaan degmada Galdogob.
Waxaan nahay magaalada Barwaaqo, waxaa dega dad la dhaho baalka Maxamed Talareed, beesha Wadalmage baa degan. Waxaanu xaquuqdii aanu ku lahayn gobolka Mudug waanu weynay, seejooyinka aanu ku lahayn waanu weynay. Qof iyo cod waana soo dhaweynaynaa, qof iyo cod.
Magaalada Barwaaqo waa magaalo ku taalla gobolka Mudug, waxay hoos tagtaa magaalada Galdogob, taas oo aanu kaga cabanayno doorashada qof iyo cod oo maantay ka socota dowladda Puntland. Taas ayaanu kaga cabanaynaa annagoo ah beelweynta Maxamed Talareer, loo yaqaan qabiilka Wadalmoge. Arrinta noocaasa ayaanu cabasho ka nahay. Wax seejaa iyadoo aan la dhigin degaanka intaa fara la-eg oo ummad badan oo kala duwan ay ku nooshahay, taasaanu ka cabanaynaa. Meelo badan oo hadda hareeraha iyaga ah oo hadda ama tuulooyin ka yaryar oo aan macno lahayn oo nala garamariyey ayadaanu maaragtay arrintaas baanu runtii aad iyo aad aanu uga cabanaynaa, waana soo dhowaynaynaa oo guddiga doorashada dowladda Puntland aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, laakiin garamaridkana la garamaray baanu ka xumaanay. Shirka iyaga jaraa'id sidaa ayuu ku saabsan yahay.